بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 43aad ee kitaabkii Safwat الزubad lilimaam alcalaama Shihaab addiin Abilcabaas Axmed ibn Alxusein ibn Raslaan Alramli raximah allahu tacaala wanafacna bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyay naadimku raxmat ullaahi caleyh: baabu qasmi alfay'i walghaniima. Yakhtasu minha qaatilu bisalabi وخمس الباقي فخمس للنبي، يصرف في مصالح ومن نسب لهاشم ولأخيه المطلب، لذكر أضعف ولليتامى بلا أب إن لم ير احتلاما، والفقراء والمساكين كما لابن السبيل في الزكاة قدما، وأربع الأخماس قسم المال لشاهد الوقعة للقتال، لراجل سهم كما الثلاثة، لفارس إن مات للوراثة، والعبد والأنثى وطفل يغني، وكافر حضرها بإذن إمامنا سهم أقل ما بدا قدره الإمام حيث اجتهدا، والفيء ما يؤخذ من كفار في أمنهم كالعشر من تجار، فخمسه كالخمس من غنيمة، والباقي للجند حووا تقسيمه. Waxaynu soo guda gallay jihaadkii axkaamtiisii. Wuxuu halkan kaga warramayaa khaniimadii iyo xoolihii gaalada laga qabsaday qaabka loo qaybinayo. Baabu qasmi alfay'i waalghaniima wuxuu kani baab u yahay qaybintii la qaybinayey xoolaha fayga la yidhaahdo iyo xoolaha khaniimada la yidhaahdo. Khaniimadu waa wixii muslimku ay gaalada kaga qabsadaan dagaal, wixii muslimku ay gaalada dagaal kaga qabsadaan khaniimaa la yidhaahdo. Wixii ay muslimiintu si kale oo aan dagaal ahayn gaalo uga helaanna fay baa la yidhaahdaa. Haddaba fayga wuu dambaysiin doonaa ee khaniimadii buu ku bilaabo. Wuxuu yidhi: yakhtasu minhaa qaatilun bisalabi. Khaniimadii dagaalkii markuu dee dhammaaday wixii lasoo ururiyay ee gaaladu ay ka yaacaan ama la laayo ee laga qaato, yakhtasu minhaa waxa kala gaar ah, minha min alghaniimati, khaniimadii waxaa kala gaar ah, qaatilun kii dilay ninkan wax laga qabsaday ayaa la gaar noqonaya bisalabi, salabkiisa wixii uu kala baxo wey. Salabka waxaa la yidhaahdaa gaalku waxaan uu wato ee qalabka dagaalka ah iyo maaragtay waxa uu xidhan yahay seefta ku dagaalamaya iyo faraska uu wato, waxa uu site ee isagu uu wato ayaa salab la yidhaahdaa. Yani waa wixii markaa maa yuslabu, wixii lagala baxaya laga qaadanayo. Markaa ninkii ninkan gaalka a dilay ayaa salabkiisa yeelanaya oo isaga ayaa markaa furanaya wixii uu ka furta wey. Laakiin dee nin kastoo nin dilayba lama odhanayo ninkii uu dilay wixiisii ha qaata. Hadday saas la yidhaha dee khaniimo la qaybinaya lan jiri mayse, wixii ay ka yaacaan unbaa la qaybin baa markaa soo baxaysa. Laakiin raggii la laayey xoolahoodii nimankii laayey unbaa qaadanaya baa soo bixiye. Waxaa loo jeedaa waa ninkii halis intuu halis isgeliyey uu isbiimeeyey wax dilay. Ninkii intuu naftiisa biimeeyey wax soo laayey, raggaa uu laayey waxoodii isagaa iskale. Hadday tahay gaadiidkii ay watay waxay fuushanaayeen, wixii ay xidhnaayeen, hubkii ay ku dagaalamayeen, waxaa loo nisbayn waxaas isaga markaa isagaa iska qaadanaya. Salab baa la yidhahda. Haniimada guud laguma darayo, gaar baa looga saaraya. Laakiin haddii dee dagaalka caadi iska socdo Qoladan ay rideen, qoladaas deetana ay rag laayeen, lama odhanayo ninkii nin dilayba salabkiisuu qaadanayaa, lama odhanayo. Haddaba intaan khaniimadii la qaybin buu yidhi yakhtasu minhaa qaatilun, qaatilkii nin gaala dilay halisna u galay ninkaa dilkiisa ayaa wuxuu isagu la gaaryaho aan lala qaybsanayn oon qaybta guud la gelinaynin salabkii ninkaa wixii uu ka furtay. Wa khumisa albaaqi, markii markaa salabka la bixiyo oo ninkii nin si halisa intuu u galay dilay wixii uu markaa ka furtay la siiyo, wixii soo hadhay waxay ka yaaceen iyo wax raggoodii la laayey iyo marka la isku soo wada ururiyo ayaa shan meelood loo qaybinaya. Wa khumisa albaaqi bacda salab wey, salabka kadib wixii soo hadhay shan meelood oo isleeg ayaa laga dhigay. Fa khumsun, khumus waxaa yeelanaya lilnabiyi nebiga iyo waman nusiba lihaashimin, reer bani Haashim ciddii u nisbo sheegata, waliakhiihi lmualib iyo walaalkii Mualib, iyo walfuqaraa'i iyo walmasaakiin kamaa libni sabiil. Wa khumisa albaaqi, khumus shantii meesha markii baaqigii salabka ka soo hadhay shan meelood ka dhig buu ku yidhi. Deetana meel ka mida intaa kala sii, shantii meelood meel ka mida ayaa waxa kala yeelanaya. Fa khumsun, hal khumus oo ka mida yaa waxa wada yeelanaya kow linabiyi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa markii uu noolaa. Iminkana yusrafu fii masaalixin, danta guud iyaa lagu bixinaya. Isla khumuskii baynu ku jirnaaye. Iyo waman nusiba lihaashimin, waliman nusiba lihaashimin, iyo ciddii loogu abtiriyey Haashim ibni Cabdimanaaf, iyo waliakhiihi walaalkii ciddii loogu abtiriyey Almualib ibni Cabdimanaaf. Labadaa nina walaalaha ahaa, Haashim ibni Cabdimanaaf iyo Almualib ibni Cabdimanaaf, labadaa ninoo walaalaha, midna nebiga awowgiisii labaad yahay, midna uu yahay rasuulka awowgii adeerkii calayhi salaatu wasalaam, Cabdilmuddalib adeerkii, oo Mualibka dee looguba maaragtay cabdiga looga dhigayba ah. Labadaa nin wixii ka farcamay iyo iyaguna khumuska soo gelaya. Wuxuu yidhi lidakarin adcif, adcif lidakarin, adigoo kooda lab u libin laabayo oo inta gabadha la siiyo labadeed labkooda siinayo. Walilyataamaa waxaa kale oo markaa yeelanaya khumuskaasi oo soo gelaya agoomihii bilaa abin, waa ciddii bilaa aabba ahayd, in lam yara ee aan aragna haddii aanu helin ixtilaaman, ixtilaamkii aanu qaangaadhkii markaa aanu qaangaadh noqonin. Iyo walfuqaraa'i, khumuskaa waxaa iyana yeelanaya oo soo gelaya fuqaradii iyo walmasaakiini masaakiintii, kamaa sida libni sabiili, ibnu sabiilkii ama qofkii musaafirka ahaa uu waxaani ugu sugan yahay khumuskaasi uu u leeyahay. Qudima waxaa la soo hormariyey fi zakaati baa lagugu soo sheegay ibnu sabiilku wuxuu yahay iyo faqiir iyo miskiin iyo waxaaso dhan tacaariiftooda halkaasaa lagugu soo sheegay. Marka waa maxay zakadii haniimadii marka shan meelood loo qaybiyo, hal meeloo kamida ayaa shan loo sii kala qaybinaya oo shan qolaa isla leh. Qeybta koobaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa lahaan jiray, ilan ummaddii buu ku mashquulsan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxtarkoodii iyo nacfigoodii, dee xaasas iyo ooriye iyo waa lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa biilkii reerihiisa ayaa markaa halkaa laga bixin jiray. Qoriga labaad ee isla khumuskii ka tirsan waxaa yeelanaya qaraabadii nebiga oo iyagana sadaqadii ay maaratay zakadu ka xaaraanta ahay, reer Bani Haashim iyo reer Banilmualib iyaa yeelanaya, kooda khaniga ah iyo kooda faqiirka ah, labkooda iyo dhidigooda. Laakiin labkii wuxuu helayaa gabadhii inta hesha labadeed sidii dhaxalka oo kale. Qoriga saddexaad agoomaha ayaa yeelanaya, waa qof aan qaangaar ahayn oo bilaa aabba ah, baahanna, Sharti alxaaja waxaa la shardiyaya inuu baahan yahay agoon. Qoriga afraad fuqarada iyo masaakiinta oo halkan la isku tirinayo on la kala qaaday, sidii zakada waynagii kala qaadayna, lakiin halkan fuqaradii iyo masaakiintii isku hal qori, sidaa reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib hal qori uun loogu qaybiyey, iyaa hal qori oo khumusul khumusa loogu qaybinaya fuqarada iyo masaakiintii. Ibnu sabiilkii musaafirka ayaad zakada isagana ku soo aragtay, isaguna khumuska shanaad ayuu markaa yeelanaya. Marka maxaa meeshii kuu soo baxay? Haniimadii shan meelood baa loo qaybiyey, meel kamida shan loo sii qaybiyey, khumusulkhumus baa markaa soo baxay. Khumusulkhumus nebigaa leh, khumusulkhumus qaraabadiisaa leh, khumusulkhumusna agoomahaa leh, khumusulkhumusna waxaa leh fuqarada iyo masaakiinta, khumusulkhumuska u dambeeyana abnaau sabiil. Maxaa kuu soo hadhay marka? Halkaa khumus baa ku tegay oo isagii shan loo sii kala jebiyey, afartii khumusa kalaa kuu soo hadhay. Wa arbacu alakhmaasi qasmu lmaali lishaahidi alwaqcati lilqitaali. Wa arbacu alakhmaasi, afarta khumusee kale wey. Akhmaasa, akhmaastii afarta ahayd ee soo hadhay, afartii qori ee soo hadhay, hee, qasmulmaali ay qasmu maalihaa, iyadii unbaa mubtada labaad ay kasii noqonaya, waxbay ku yar xambaaraya. Maalkeeda qaybin ayaa maaragtay qaybinta loo qaybinayaa, shantaa la qaybinayo waxay qaybinteedu u sugnaatay lishaahidi alwaqca, kii markaa dagaalka xaadiray. Afartan khumusee soo hadhay waa afarta la qaybiyo. Yaa loo qaybinayaa? Waxaa loo qaybinayaa lishaahidi alwaqca, raggii dagaalka xaadiray, lilqitaali, ujeeddaday u yimaadeenna ay ahayd inay dagaalamaan. Qofkii dagaalka joogay, qof aan dagaalka joogina ciidanka ku soo biiray dagaalka kadib, goor dagaalkii dhammaaday qof yimid, waxba laga siin maayo. Qofkani waa in dagaalku intii uu socday wax ka soo gaadho, dagaalkii waa inuu soo gaadhay. Ujeeddaduu u yimidna waa inay dagaal ahayd. Hadduu doono yaanu dagaalaminba, inuu dagaalamaa khasab maaha. Wuxuu qofkani meesha u yimid inuu dagaal yahay baa muhim. Hadduu hawl kale u socday waxba laga siin maayo, dagaalka haba dhex joogo. Arrin kaleu u yimid waxba laga siin maayo. Ganacsi buu u yimid, weriyaabuu ahaayo akhbaartu ayuu markaa isagu maarata wa daba carar kabaradiisuu sitay, de waxba markaa kaasi sakadii waxba sadaqadii kuma laha, muxuu ahaa, in haniimadii waxba ku yeelan maayo haddaanu dagaalamin. Kii kamaramaanka ahaa ee san isaga yimid hadduu dagaalkii ka qayb galo, isagoo marka hore arrintan u yimid, laakiin haddana markuu arkay in hawsha dagaalka dhinaciisa uu kaga bilaabo, haniimadii wuu yeelanaya. Marka qofkii ama niyo dagaal ku yimid ee dagaalka soo gaadhay, ama niyo kale ku yimid laakiin dagaalamay, ayaa markaa qeybtii gelay. Markaa dee waxoogaa isasaarkaa yar ishkaal ku yar jira, laakiin macnuhu waa iska waadix. Wa arbacu lakhmaasi, afarta khumus wey. Alakhmaas alarbac, arbacu lakhmaasi, waana saas af carabiga sida markaa naxwi ahaan saxsani waa sida. Dadku marar fara badan waxaad arkaysaan iyadoo tirada ashii la geliyey, ahalaathatu ashhurin ama alarbacatu ashhurin iyadoo la leeyahay, taasaa laxniga u dhow, culamada badankooduna ay diidayin naxwu, laakiin arbacatu lashhuri ama arbacu lakhmaasi sidan imika ina yidhi waa sida saxda ee afsaxa wey ama fasiixaba. Khumusyada afarta a weey, afarta khumus hee qasmulmaali, qasmu maaliha, ashanina in damiirkii ay markaa raabidka noqonaya bedel ka tahay ayaa lagu yar tawjiihi. Qasmu maaliha, maalkeeda qaybinta la qaybinayaa waxay u sugan tahay oo loo qaybin lishaahidi alwaqca, qofkii dagaalka xaadiray, lilqitaalina u xaadiray inuu dagaalamo. Liraajilin sahmun, haddaba markaad u qaybinaysa raggii, dee rag lugaynaya iyo rag markaa fardoolaya ayaa loo qaybsamaya. Kuwii awrta watay ama geela ku dagaalamayay ama dameerahaba ku dagaalamayey, kuwii lugeynayay unbay lamid yihin. Dadkii qof faras wato oo faras ku dagaalamaya iyo qof aan faras wadan baa loo kala qaybinaya.
Markaa liraajilin kii lugeynaya ama la xukunkaa ka lugeynaya sahmun hal qori baad isaga ka soo qaadaysa, qof baad ka soo qaadaysa. Kama halaathatu lifaarisin, sida saddexda qori ay ugu sugan tahay kii faraska watay, kii isaga faraska watay saddex nin baad ka soo qaadaysa, kii lugeynayay ama awrka watay ama dameerka watayna hal qof baad ka soo qaadaysa. Saasaa loo tirinaya. Markaa fariskii ninkii faraska watay saddex baa la tirinaya. Markaa raajilkiina kaasina qori buu leeyahy, kana saddex qori. Saasaa qaybintu ay noqonaysa. Hadduu dhinto ka waran, in maata hadduu dhinto bacda inqidaai xarbi wey, dagaalkii oo dhammaaday kadib hadduu dhinto, dagaalkii oo ka dhammaaday kadib hadduu dhinto, lilwiraatha ay lidawi lwiraatha, fahuwa lidawi lwiraatha, sahmigiisa ama yuctaa lidawi lwiraatha, waxaa la siin kuwii dhaxalkiisa lahaa. Qofkii dagaalka ku dhex shahiiday waxba male, shahaadadii oo ka qiimo badan buu qaatay. Kii isagoo sii sakaraadaya dagaalku dhammaaday iyadoo nololiba ku hadhinee nascigii u dambeeyey, xididkii u dambeeyey uu sii dhaqaaqayo, dagaalkii uu go'ay, kaasina isaguma dee xayaat mustaqira, nolol mustaqirahoo sugan aanu ku jirin, isaguna waxba yeelan maayo. Laakiin qofkii isagoo dhaawaca dagaalku dhammaaday oo dee wax kala garanayo oo soo jeedo, kadib markaa dagaalkii oo dhammaaday kadib geeriyooday, arrintii dagaalkaba ha u geeriyooday, wuu yeelanayaa, wuxuu yeelanayaa khaniimadii. Laakiin de isagii tegiye kolkan la qaybinayo qaybtiisii dee dadkii dhaxalkiisa lahaa ayaa la siinaya. Saasuu leey markaa in maata hadduu dhinto intii aan la qaybinin, lilwiraatha ay yuctaa lidawi lwiraatha, waxaa la siin kuwii markaa dhaxalkiisa u saaxiibkaa. Waalcabdi wاlunhaa waطiflin yugnii wakaafirin xadarahaa biidni imaamina sahmun aqalu maa bada. Waalcabdi walilcabdi, addoonkii wuxuu leeyahy, waalunhaa walilunhaa, gabadhii waxay leedahay, wa tiflin wiilkii maarata ilmihii aan qaangaarhka ahayn ee yuqni laakiin dee wax tarayey, iyo wa kaafirinkii gaalka ahaa, inta gaalkaasoo xadarahaa dagaalka ku yimid, waqcada dagaalka kusoo maarata ku xaadiray, biidni imaamina, iyadoo dowladdu ay u fasaxday oo ogolaanshahaystay inuu dagaal ka qayb galo, kuwaasoo dhammi waxay yeelanayaan sahmun qori, laakiin qori dhammaystiran maahee, aqalu maa badaa, waa intii loo gartay ugu yar. Ama waxaad tidhaahdaa min iyo waxaynu qadarno aqalu mima bada, yacni waxaa la soo sheegay oo sahmiga dadkaa hore ay lahaayeen mid ka yar weyn, yani maaha inta ugu yar unbuu siinayaa, laakiin maqsuudku waxa weeye sahmigaa hore ragga hore ay lahaayeen wax ka yar ayaa la siinaya. Marka aqalu mima badaa baa dee maqsuudku ahaa, laakiin aqalu maa badaa baa dee inoo tahay. Aqalu maa badaa waxii muuqda waxa ugu yar bay noqonaysa. Marka maqsuudku waxa weeye waa taa hore aynu soo sheegnay ee hore kuugu soo muuqatee lagu soo caddeeyey, sahmigii raajilka wax ka yar baa la siinaya. Radkhi baa la yidhaahdaa, waa qadhiidh, waa loo qadhiidhaya. Qadarahu limaamu, imaamka ayaa qadaraya, xayu ijtahada, marka uu ijtihaado, oo imaamkii baa iskaga ijtihaadayo, gabdhahaasi way dagaalameenay, midiiba intaa la siiyo o odhanaya, waa in ka yar markaa intii qofka kusoo hagaagaysay ninka ah. Gaalkii dagaalamay isagana waa loo qadhiidhaya, addoonkii waa saas oo kale, kii yaraa qaangaarhka ahayn isaguna waa saas oo kale. Markaa waxaad fahantay sahmi dhammaystiran cidda helaysaa waa qof muslina, qaangaara, xor ah, lab ah. Afartaa shardi qofkii laga helo ayaa wuxuu yeelanayaa sahmi dhammaystiran. Qofkii hal shardi laga waayo radkhi buu yeelanaya, wax markaa loo qiyaasay uun. Gaalkii marka waxa u shardiya in loo fasax, hadduu iska yimid waxba lama siinayo. Walfayu maa iyadoon markaa dee lasoo karaysaninna, haddii lasoo karaystay oo mushahar lagu siinayey markaana dee waxba lama siinayo, mushaharkiisu buu leeyay. Walfayu maa yu'khadu min kufaari, halkaa haniimadii kaga baxo wuxuu yidhi walfayu, faygu Waa xoolihii iyagu aan haniimada ahayn ee gaalada laga qaadee. Maa yu'khadu waa wixii laga qaadanaya min kufaarin gaalo fii amnihim waqti ay nabad yihiin, kalcushri sida cashuurtii min tujaari ganacsatadooda laga qaaday. Faygu waxa weeye waa xoolo gaalada aynu kaga qaadnay waxaan dagaal ahayn. Way noocyo badan yihiin. Markaa jizyada soo socotaa ka mida, jizyada soo socotaa ka mida, cashuurtii ganacsatadoodaa ka mida. Markay ganacsatadooda dhulkeenna imanayaan ay dhulkeennii wax keenayaan in cashuur laga qaado ayaa iyaduna ka mida. Waxaa ka mid noqonayaa kii murtadka ahaayee baktiyey ama la dilayba, dee xoolihiisii la dhaxli maaye, baytulmaalkaa lagu shubayaa, fay buu noqonaya. Waxyaalaha noocaasa ee aan gaalada dagaal lagaga qaadin oo dhanba waxaa la odhanayaa wixii gaalo laga qaaday si aan dagaal lagaga qaadin ayaa fay la odhanaya. Walfayu faygu maa yuukhadu min kufaari wixii gaalo laga qaaday fii amnihim waqti ay aamin yihiin, yacni waa meel aan dagaal ahayn, iyadoo dagaal lagaga qaadin wixii laga qaado. Kal cushur sida cashuurtii min tujaari laga qaadayey ganacsatadooda, in cashuur ka qaadna waa la ogoli. Gaaladii in cashuur laga qaado markay markaa badaa'ic iyo alaaba keenayaan waa la ogoli, bal waabay waajibaysaaba suwarta qaar. Fakhumsuhu kalkhumsi min haniima walbaaqi liljundi xawow taqsiima. Haddaba faygan sidee loo qaybiyaa? Waxaa loo qaybiyaa sidii haniimada loo qaybin jiray. Fakhumsuhu khumuskiisu kalkhumsi min haniima, waa khumuskii haniimada oo kale. Qaybtii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo hadda danta guud lagu bixinayo, iyo qaybtii qaraabada nebiga, qaybtii fuqarada iyo masaakiinta, qaybtii agoomaha iyo qaybtii abnaa sabiilka. Khumus waa halkaasu maraya. Walbaaqi liljundi, baaqigana ciidankaa leh, ciidankii qalabka siday ee dagaalka iyo jihaadka loogu talagalay ayaa afarta meelood ee soo hadhay yeelanaya. Xawow waxay markaa hantiyeen ama yani koobeen ay xaq taqsiimahu, qaybsigiisa iyo qaybintiisa, oo in iyaga markaa loo qaybi iyay xaq u yeesheen. Iyagaa markaa afartii khumusee kale loo qaybinayaa, sidii caadiga ahayd baa loogu qaybinayaa. Baahiyahoodii baa laga maarata fur yeelaya, mid walba intuu u baahan yahay baa la eegaya, muxuu caruura leeyahay, muxuu dadbiiliyaa, halkaasaa markaa maarata laga siinaya. Markii markaa saa loogu qaybiyo wixii soo harana isla iyagiibaa haddana laga sii maarata loogu sii kordhinaya. Baabuljizya, halkan wuxuu ka gelayaa musanifku jizyadii. Jizyadu waxa weeye waa lacagtii, maxaanu dhahnaa, iqaamadii, lacagtii iqaamadda ay ku jadiidsanaysay gaalada dhulka muslimiinta markay joogaan. Iska joogi maa, iqaamad bay ku joogayaan. Muslimku dhulka muslimka bilaa iqaamad buu ku joogaa, oo inuu muslim yahay baa u iqaamada. Laakiin gaalku dhulka muslimka markuu joogayo waa in iqaamadii maaragtay, waa in iqaamad loo jadiidiyo oo maaragtay waxa sanad walba uu iska bixiyo. Jizya la yidhaha marka iminka, laakiin da muslimiinta baa bixinaysa. Waxba laga yaabaa gaalada inaa waxba la weydiiyo, bilaash ku soo galaan. Ka muslimka ahna maalin inay ku dhacsanaato lama ogolo, bal way ka sii maarata shuruud baynu ka dhigi doonaa gaalka laga qaadayo, shuruud baynu dhigi doonaa. Muslimkii isagoon shuruuddaana xataa loo eegin yaa baasha iminka laga qaaday. Wa inamaa tu'khadu waxaa laga qaadaa jizyada min xurin gaal xora, dakarin lab, gaalkii addoonkaa kama qaadayno. Qof maaragtay gabadhii gaaladda ahayd kama qaadayno. Mukalafin, inuu mukalaf yahay weliba, kii waa la waxba ka qaadi mayno, kii aan qaangaar ahayna ka qaadi mayno. Lahu kitaabun, gaalkaasoo weliba kitaab leh oo ama yahuudiya ama nasraaniya, kitaabkaasoo ishtaara caan baxay oo dee la garanayo, towraad iyo injiil mid ahaana, ama awilmajuusi, ama marka waxa weeye kitaab aan lahayn. Tuukhadu min almajuusi, min xurin dakarin mukalafin min almajuusi, oo markaa majuustii ka mid ah oo shubhatu kitaab bay iyagu leeyihin baa la yidhahdaa, wax kitaab weyn. Waxaa la mida markaa kuwii dee yidhaahdo markaa suxufi Ibraahim baanu haysanaa iyo zabuur baanu haysanaa iyo wax noocaas hadday yidhaahdaan, kuwaana iyagana Jizyada waa laga qaadaya, waa laga yeelayaa sida muctamadka. Duuna man cid baan laga yeelayn tahawada ay yahuud noqdeen aabaa'uhu awowyaashii min bacdi bicati lhudaa, markii hanuun la soo diray kadib. Yahuudiga iyo nasraaniga aynu ka qaadaynaa baynu nidhi. Yahuudigan iyo nasraaniga aynu ka qaadayno jizyadu waa qof aynaan ogeyn inuu yahuudi noqday markii diintan yahuudda la bedelay kadib ama la nasakhay. Nabiyullaahi Ciise dabadii qolyihii yahuudiyadda galay ee markood hore aan yahuudda ahayn kama yeelayno, waayo diintaa waxay galeen goor la nasakhay oo nebi kale uu ka dambeeyey oo diin kale ay timid. Sidoo kale kuwii kiristaanka gelaya markii Nebi Maxamed la soo saaray kadib, qolyaha kiristaanoobaya iyagana ma yeelayno, waayo waa ciddii kiristaanka iska ahayd asal ahaan Nabiyullaahi Ciise loo soo diray ama diintaa galay wakti aan diintaa la nasakhin lana bedelin, ama aynaan garanaynin waktigii ay galeen, aynaan garanaynin waktigii ay galeen. Laakiin haddaynu ognahay ninkan iyo qoladiisu, qoomkiisu kolkay diintan galeen ay goor dambe ahaydoo islaamkuba uu jiray, kuwaa markaa jizye kama yeelayna, iyagu waxay la xukun yihiin kuwii aan yahuud iyo nasaaro toonahayn. Marka macnaheedu waa maxay? Nin iminka yahuudiyoobaya ama iminka nasraaniyoobaya jizye lagama qaadayo isaga, ama islaam baa la leeyahay oo ila sayf, ama seef ama markaa islaam, wax kale ma jiro. Duuna man tahawada aabaa'uhu, kii aabbayaashi ay yahuudiyoobeen la sokadii wey, min bacdi bicati lhudaa, markii ay dilhudaa, kii hanuunka u saaxiibka ahay oo nebi dambe markii la soo diray kadib, kuwii aabbayaashi ay yahuudiyoobeen kuwaasi maaha kuwa jizyada laga qaado ama ay kiristaanoobeen, waa la mid iyadu. Aqaluhaa fi lxawli dinaaru dahab wadicfuhu min mutawasiti rutab wa min ghaniyin arbacun idaa qabil. Aqaluhaa inta ugu yar ee la qaado jizyadu fi lxawli sanadkii diinaar waa hal diinaar oo dahabun dahab ah, hal diinaar oo dahaba ayuunbaa laga yeelayaa ninkii gaalkaa, wax ka yar lagama yeelayo. Halka diinaar markaa dee waynagii imada soo sheegi jirn, 4 garaam iyo rubuc buu ahaa, soo ma? Intaa inuu maaragtay dahaba ayaa ugu yaraan laga qaadaya. Koodii markaa faqiirka ahaa dee waxba lagu kordhin maayo, intaasubaa laga qaaday. Aqaan 200 iyo xoogaa bay noqonaysaa, $200 iyo xoogaa sanadkii wey. Kaasi waa kii faqiirka ahaa. Kuwooda kale waxa fiican in la kordhiyo oo lala gorgortamo, oo hadday markaa in ka badan ogolaan karayaan lagu dallaco oo halkee la gaadhsiin. Wa dicfuhu min mutawasiti rutabi, kii rutbadiisa iyo mansiladiisu ay meel dhexe ahayd laban laab ayaa mustaxabu weey, ma aha inay waajibaysa dicfigan, waa mustaxab in lagu dallaco oo lagu labin laabo. 2 diinaar bixi lagu ihahdo sanadkii, isna waxaa ku leeya inuu markaa dee gorgortamo. Hadduu diido uu yidhaa hal diinaar umaan bixinaya, waxa waajibkaa dowladda inay ka yeesho. Laakiin kolka hore looma sheegayo oo lama odhanayo waxaanu ku qasban haddaa hal diinaar tidhahda inaanu yeelne. Waxaa la leeyahay saddex bixi ama maaragtay deetana labadaa soo fadhiisato, marka dambe labada markaa ha laga qaado. Hadduu laakiin is adkeeyo halkii baa ka qaaday. Wa min haniyin arbacun, kii haniga ah hodanka ahaana afar in markaa isagana laga qaado iyaa wanaagsan, oo isaga laftiisana in halka laga aqbalaya aan loo sheegine la yidhahdo afar baad bixinaysa oo laysku yar adkeeyo. Hadduu markaa soo istaago dee halkii wuu soconaya, waa laga qaaday. Idaa qabila waa ka ku yidhi, waa hadduu yeelo afartani, waa hadduu yeelo iyo labadan iyo marka hadduu ina diido ilaa hal diinaar baan anigu bixinayaa, waajib bay nagu noqon. Markay gaalada yidhahdaan jizyadaanu bixinaynaa, waajib bay nagu tahay inagu inaanu aqbalno, ma diidi karno oo ma odhan karno may waa idin laynaynaa, waa idinla dagaalamayna. Hadday yidhahdaan war jizyadii baanu ogol lahay baasha naga qaada, khalaas innagu ikhtiyaar ma lihin aynu ku diidno, ma diidi karayno. Hadday markaa halkii diinaar diidaan oy wax ka yar, markaasaynu markaa dagaalkii noo furan yihin. Lakin hadday halkii diinaar ogolaadaan, dagaal markaa dagaal inaguma qaadi karno. Wa shuruud waxaad ku shardiyi diyaafatan sooriyo ay sooriyeynayaan liman bihim nazal, liman nazala bihim, qofka kusoo dega ee marti ah, alaaatan 3 maalmood inay markaa ay sooriyeeyaan, marti sooraan. Qofkii markaa marti ee soo mara Halkoodaa soo mara inay sooriyeynayaanoo ay markaa marti qaadayaan 3 maalmood ugu yaraan. Ilaa 3 maalmood unbaa dee lagu waajibin karaya ugu badnaan, wax ka badan laguma waajibin karayo. Ilaa 3 maalmood inay markaa ilaa 3 maalmood ay marti qaadaan, hadday ku darayaan iyagay markaa dee u taalla ayaa markaa loo shardeeya. Wayalbasuu wa an yalbasuu diyaafadaynu ku cadfiyo wada waxaanu ka dhigi walubsu cabaatin wataqara cayniyo kale markaa iska mansuub buu noqon. Washrud diyaafatan wayalbasuu washrud an yalbasuu, waxaad shardisaa in ay sooriyeeyaan oo wamaca an yalbasuu iyagoo welibana xidhanaya alkhiyaara maro markaa midab bedelan leh, midabkeeda wax laga bedelay oo waxaan la midab ahayn lagu tolay, si markaa loo garto inuu de yahuudi yahay. Halkaasuu markaa wax lagaga tolayaa maradiisa midab markaa midabka ka duwan. Hadduu wax caddaana yahay wuxuu ku tolayaa wax maalan ama casaana ama asfara cawlaan ayuu saa ugu tolayaa si loo garto qofka ka soo horbaxa u garto inuu yahuudi yahay kani oonu markaa u salaamin dee. Wayalbasu lkhiyaara waa inay markaa xidhaan khiyaarkaasi waxaa markaa marada ka bedelan midabkiisu ka bedelan yahay. Wa fawqa thawbin jacaluu zunaara, wa jacaluu waxay dhigayaan zunaaran dhexirkii ama suunkii fawqa thawbin marada dushiisa, marada dusheeda, marada dusheediina inay markaa dhexir ku xidhaan ama xadhig, xadhig adag oo markaa lagu garan jiray oo zunaar baa la odhan jiray. Marka labada mid ahaan waa in laga helo, waa inuu ama xadhiggaa xidhan yahay si loo garto, ama waa inuu maro markaa midabkeedu layn markaa midabka kale marada inteeda kale ka midab duwan uu ku tolan yahay, waa inuu markaa xidho. Markaasaa markaa dee la garanaya inuu ninkani sidaa yahay. Wayatrukuu wa an yatrukuu waxaa lagu shardiy oo waajib ay tahay in lagu shardiyo inay ka tagaan rukuuba khayli xarbina, fardihii dagaaladeenna inay fuulaan. Dee fardihii waa kuwii lagu dagaalami jiray waaga, marka inay fardihii fuulaan waxoogaa markaa cizaa ku jirta, iyaguna waa saakhiriin xataa yuctuu ljizyata can yadin wa hum saakhiruun, way dullaysan yihiin, fardihii looma ogolaanayo marka dameerka iyo baqashay fuulaya. Walaa yusaawu anlaa yusaawu in aanay la sinmin baa lagu shardiya almuslimiina muslimiinta filbinaai, markay guryo dhisanayaan iyo fooqadax dhisayaan muslimka ma gaadhsiinayo, ka hooseynayaan. Hadday markaa dhulkii muslimiinta ay ka dhex dhisanayaan intii muslimiintu ay dhisanaysa in ka hooseysa ay dhisanayaan, lakin iyagu inay ka dallacaan laga yeeli maayo. Wayunqadu alcahdu bijizyatin manac wa xukmi sharcin bitamarudin dafac laa harabin biطacni fi lislaami aw ficlin yaduru lmuslimiina naqdu low shurita tarkun walimaamu khuyira fiihi kama fi kaamilin qad usira. Halkan wuxuu markaa ka hadlayaa caqdigani muxuu ku buraa. Wuxuu yihi wayunqadu alcahdu, cahdigan waxa uu ku buraa lagu buriyaa bijizyatin jizyo manaca ay manacahaa adimiyu, jizye uu diiday. Marka waa diidmada loo socdaa, jizyada loo socda. Caqdigii waxaa burinaya inuu ninkii jizyadii bixin waayo, uu diido ma bixinayo. Markaa dee xoogaa tarkiibka waxbaa ka yarsiya, laakiin yani bijizyatin manac, jizye uu diiday waxaa loo socdaa waa manciga, ay bimanci jizyatin, inuu jizye manciyo ayaa caqdigu cahdigu ku buraya ballantani. Hadduu diidu yaraa ma bixinayo, ninkaa caqdigiisii ma jiro, heshiiskii ma jiro. Wa xukmi sharcin waxaa kaluu ku burayaa xukunkii shareecada oo dafacahu dimiyu wey, dimigii uu markaa dafciyu diiday bitamarudin madax adayg iyo fallaagow daraaddeed uu diiday. Inuu diido in axkaamta shareecada isaga lagu xukumo oo uu ka fallaagoobo uu yidhahdo ma yeelayo lagumana socodsiinayo aniga. Hadduu markaa labadaa mid ahaan la yimaado, inuu xukunkii shareecada diido in lagu fuliyo ama uu diido jizyadii inuu bixiyo, dee markaa heshiiskii ma jiro, wuu buriyey heshiiskii. Hadduu burina see la yeelayaa sheekhaa inoo sheegi. Laa harabin, hadduu dhunto ama uu baxsado la waayo wuu dhuumaalaysanaya jizyadii uu bixin laha, lakin ma odhan ma bixinayo, ma odhan, wuu ka baxsanaya ona markaa maaragtay uu dhuumaalaysanaya, bahashi ula dhuumanaya, taasi markaa caqdigii kuma burayo. Biطacni fi lislaami aw ficlin yaduru lmuslimiina anaqdu.
Annaqdu ay naqdulcahdi, cahdigan buridiisu wuxuu ku sugnaanayaa oo kaloo burinaya weey biacni fi lislaam, inuu islaamkii wax ka sheego, aw ficlin yaduru lmuslimiina, ama uu geysto fal muslimka dhibaya. Low shurita tarkun, waa haddii lagu shardiyo inuu waxaa iska ilaaliyo. Kuwan dambe, kuwaa hore ee dee jizyada diidmadeeda iyo xukunka shareecada inuu diido, kuwaasi toos ba caqdigu ugu burayay. Mar walba caqdigan jizyadu dee wuxuu wataa in lacagtiina la bixiyo, xukunkii islaamkana qofkan lagu xukumo. Oo labadaas iyagu shardi ma laha, uma baahna in afka laga sheego, sidooday markaa ula socdaan caqdiga. Laakiin in aanu islaamka waxba ka sheegin iyo inaanu muslimiinta fal dhibaato ku ah aanu samaynin, kuwaa wuxuu caqdigu ku burayaa uun haddii markii ninkan heshiiska lala kala saxeexanayey loogu daray. Islaamkana waxba kama sheegi karti, haddaad ka sheegto uu buraya. Muslimiinta fal ku lid ah oo dhib ku ah sida jaasuusnimo iyo wax la mid ah ma samayn kartid, haddaad samaysa caqdigu wuu buraya. Sidaa haddii ninkan loogu shardiyay oo inuu waxaan iska ilaaliyo lagu shardiyey, uu iska ilaalin waayo uu sameeyo, caqdigu wuu buraya. Lakiin haddaan marka hore loogu shardiyin, deetana uu fal jaasuusnimo ah meesha ka geysto, dee markaa taas waa lagu ciqaabaya, ciqaabteeda waa la marinaya, laakiin caqdigii ma burayo. Hadduu muslimiintii dhibo ama maxaa islaamkii wax ka sheego, wixii arrintaasi ay waajibinaysa ilan axkaamtii islamka qofka lagu socodsiinayay waa lagu socodsiin, laakiin heshiiskii jizyadu mid markaa buray ma noqonayo. Markaa biacnidaa xagga hore sida sheekhu sharxiisa ku sheegayo waxay khabar u tahay annaqdudan dambe. Annaqdu ay naqdulcahdi, cahdigan buridiisu biacni fi lislaami, islaamka oo la acniyo oo uu acniyo, aw ficlin yaduru lmuslimiina, ama muslimka oo uu fal markaa dhibku la yimaado ayaa naqdiga iyo burintii markaa caqdigan burintiisa ahayd ay ku dhacaysaa, ay ku imanaysaa. Low shurita tarkun, in shurita tarkun waa haddii la shardiyey inuu waxaa iska ilaaliyo. Haddaba markii caqdigu buro maxaa dhacaya? Walimaamu khuyira, imaamkii waxaa la kala dooransiin fiihi ay fii naaqidilcahdi, kan cahdiga buriyey imaamka ayaa la kala dooransiin, kamaa sidii khuyira weey, sidii kii loo dooransiinayey fii kaamilin qad usira, mid markaa kaamil ahaa, gaalkii xorta ahaa ee qaangaarhka ahaa ee caaqilka ahaa ee qad usira la soo xiday, oo inagii nidhi afar buu kala dooranaya, afartii baa kana la kala dooran markuu caqdigii buriyo ee la qabtay isagoo caqdigii ka baxay, afartii ahayd dil iyo addoonsi iyo madax furasho biasra aw bimaal, iyo in la dilo iyo in la iska mandhiyo de la iska sii daayo iyo in la addoonsado iyo in madax furasho la weydiiyo, afartii baa la kala dooran. Waxaynu iloonaan filaya inaan abyaadda akhrina soo ma. Baabu ljizya. Wainamaa tu'khadu min xurin dakar mukalafin lahu kitaabun ishtahar aw ilmajuusi duuna man tahawada aabaa'uhu min bacdi bicthati alhudaa aqaluha fi lxawli diinaarun dahab wadicfuhu min mutawasiti rutab wamin ghaniyin arbacun idaa qabil washrud diyaafatan liman bihim nazl ثalaaثatan wayalbasu alghiyaara wafowqa thawbin jacaluu zunnaara wayatrukuu rukuuba khayli xarbina walaa yusaawu lmuslimiina fi lbina wayunqadu alcahdu bijizyatin manac waxukmi sharcin bitamarudin dafac laa harabin biطacni fi lislaami aw ficlin yaduru lmuslimiina annaqdu low shurita tarkun walimaamu khuyira fiihi kama fi kaamilin qad usira. Kitaabu asaydi waadabaa'ix. Halkan iyadana waxaa laga gelayaa ugaadhsigii iyo gawrici. Wuxuu yihi kitaabu asaydi waadabaa'ix min muslimin wadii kitaabin xalla laa wathaniyin walmajuusi asla washartu fiima xallaluu in yuqdari calayhi qatcu kuli xalqin wamari xaythu alxayaatu mustaqaru alxukmi bijaarixin laa dufurin aw cadmi wagayru maqduurin calayhi sayda aw ilbaciiru nadda aw taradda aljarxu in yushaq bigayri cadmi wagayru maqduurin calayhi sayda Aw ilbaciiru nadda aw taradda aljarxu in yuzhiq bigayri cadmi aw jarxuhu aw mowtuhu bilgami irsaalu kalbin jaarixin aw gayrihi min sabucin mucallamin aw tayrihi yutiicu gayra maratin ida tumir waduuna aklin yantahi in yanzajir wainamaa yaxilu saydun adrakah maytan aw ilmadbuuxu xaala alxaraka wasuna an yaqtaca lawdaajakama yanxaru labata albaciiri qaa'ima wawajihi almadbuuxa naxwa alqibla waqabla an tusalli qul bismi illah wasami fii udxiyatin wakabira wabiducaa'i bilqabuuli fajhara. Asayd waa ugaadhsigii ama maaratay ugaadha lafteedii, ugaadhiina waa la yidhahdaa, laakiin asalkiisu waa ugaadhsigii, waa ficilkii. Dabaaixna waa jamcu dabiixa, dabiixa bimacnaa madbuuxa, wixii la gowracay wey. Marka halkan waxaa laga warrami doonaa sida wax loo ugaadhsaday iyo ugaadhsiga bannaan iyo gowraca bannaan. Xallaa ugaadhsigii iyo gowricii waxay xalaal ka noqonayaan min muslimin, qofkii muslimka ahaa. Muslimkii wixii uu soo ugaadhsado xalaal buu noqonaya, muslimkii wixii uu gowraco xalaal buu noqonaya. Marka muslimkii ayay labadani xalaal ka yihiin. Xallaa ay xalla saydu wadabiixatu wey, ugaadhii iyo dabiixadii baa xalaal noqonaya min muslimin. Laakiin waxaa shardiga dee muslimkaasi inaanu muxrim ahayn. Hadday ugaadh laga hadlayo, ugaadhii berriga markay tahay waa inaanu xarmanayn. Hadduu xarman yahay wixii uu ugaadhsadaa bakti buu noqonaya, xalaal ma noqonayo. Xallaa labadani xalaal bay ka yihiin min muslimin, qofkii muslimkii markuu markaa ay xaggiisa ka yimaadaan. Wadii kitaabin, iyo kii kitaabiga ahaa, waa yahuudigii iyo nasraanigii. Laa wathaniyin, wathanigii sanab caabudka ahaa ama bilaadiintaba ahaa, kuwaa iyaga xalaal ka noqon maayaan. Walmajuusi, majuustiina xalaal ka noqon maayaan aslan sideedaba. Majuusigii xataa aynu lahayn jizyada u bixin karaa, gawriciisa ma cunayno, ugaadhiisana ma cunayno. Washartu fii ma xallaluu in yuqdari calayhi qadcu kuli xalqin wamari. Washartu haddaba shardigu fii maa xalaluu, wixii ay kuwani xalaaleeyaan, muslimka iyo kitaabigu wixii ay xalaaleeyaan ee ay yani gowracaan wey, in yuqdari calayhi, in yuqdar calayhi, haddii wax maqduur caleyhi uu yahay, wax gacanta lagu dhigi karaya hadduu yahay, qadcu kulli xalqin waa in hunguri cadka ay wada jaraan, wamari hunguriga, labada hunguri waa inay jaraan, kii neefta iyo cunaha iyo hunguri cadka. Malaa saasay kala noqonayaan soo ma? Cunuhu waa kii cuntadu ay maraysay, kii kale naqasku marayna hunguri cas baa. Anigu hunguri cad baanu aqaanay de malaha qoladan dambaa yaa ka cuntadu miyaanu cuno ahayn isagu, mise wax o dhan baa cunaa? Ya way kala dambeeyaan, ha waa laba isku daba yaala. Kii cuntadu maraysa iyo kii naqasku marayay labadiiba waa in la wada jaro oo aanu meel la iska haysan. In yaroo dambe hadduu midkood iska haysto oo neefkiisaa ku baktiyo, neefkaasi xalaal ma noqonayo. Waa in labadii hunguri la wada jaro oo meeshaa wax is haystaa aanu jirin. Qadcu kulli xalqin, xalqi dhammaantii, xalqiga gebigiisii waa in la jaro. Wa marii'in, mariiguna waa kii cuntadu ay markaa maraysay, isagana waa in dhammaantii la jaro. Xaysulxayaatu marka la jarayaa waa goor noloshii mustaqarulxukmi ay mustaqiratulxukmi. Xaysulxayaatu mustaqirulxukmi, alaa dee saasay ku fiicneed ba mustaqarulxukmi waa iska mushkil, waa furfurayaan qolyaha shuraxda aan eegayn. Waa iyadoo noloshu ay mustaqiratulxukmi, mid xukunkeedii uu sugan yahay ay tahay. Waxaa loo jeedaa waa ay wabihi xayaatun mustaqira. Neefka markaad gowracayso waa in nolol sugan uu ku jiro, laakiin isagiioo naftuba ka sii baxayso oo dirqi uun xubnaha qaar wax yar sii dhaqaaqaya, laakiin fi nasci alakhiir Qirinqiirkii u dambeeyey ku jira ayaad birta la gaadhay, waa bakti kaasi. Neefku markaad gowracayso waxay leeyihiin waa inuu si ikhtiyaara wax u eegi karayo ama uu si ikhtiyaara u dhaqaaqi karayo, laakiin isagiioo iska sii tawafay, laakiin laga yaabo lug yar inuu fir ka siinayo, aad tiraa wallahi way ku jirta. Kaasi markaa xayaatuhu hayru mustaqim, noloshiisii wax nolol sugan kuma jira meesha, markaa kaa la cuni maayo. Waa xaysulxayaatu, meel noloshii ay mawjuudatun ay markaa tahay mid markaa jirta. Mustaqarulxukmi haddaynu markaa nidhaahno wadaaka wadaalika waxaynu sheegnaa noloshaa markaa jiritaankeedu mustaqarulxukmi, wadaalika mustaqarulxukmi, xukunku halka uu ku sugnaanayo ee uu ku sugan yahayna waa halkaasoo tii markaa uu xukunku ku sugnaa oo waa noloshii mustaqirada ahaydee sugnayd waa inay markaa jirto oo neefkii uu nolol fiican ku sugan yahay oo yani waxa weeye iskii wax u eegi karayo, hadduu doono haba rafanayo, laakiin waxna u eegi karaya, wuu kici karaya, ma ikhtiyaar baa jira, nooc ikhtiyaar waa inuu jiro. Bijaarixin, waana in markaa waxaan lagu markaa gowracay uu yahay bijaarixin, wax markaa dee dhaawacaya oo yani waxa weeye goynaya, wax markaa soofaysan oo xadkiisa wax ku markaa waxa weeye ku dilaya, ee aan ahayn wax markaa dee naqaska ku dhajinaya oo culayskiisa ku dilaya waa inaanu ahayn, ee wax markaa seefnimadiisa ama maarata inuu soofaysan yahay wax ku dilaya, dhagax hadduu doona ha noqdo ama maaragtay bir ha noqdo, ee wax markaa wax kala goynaya oo wax jaraya waa inuu waxan yahay jaarixa. Laa dufurin, kaasoo aan ahayn ciddi, aw cadmi, ama aan ahayn laf. Laf weyn haddaad intood soofayso aad soo qaado, xalaal ma noqonayo neefka. Ama aad ciddi weyn oo maarata neef weyn ciddidiisa intaad soo qaado iyadoo soofaysan markaa wax xaganayso, wax jaraysa, aad markaa ku xagto ood ku jarto markaa xubnihii, neefkaasi xalaal sidaa ku noqon maayo. Kaasi markaa waa kii gacanta lagu dhigi karayay. Waxa kasta oo la gaadhayo, neef kasta oo la gaari karayo, ama ugaar ha noqdo ama xayawaankaa la rabaynaya ha noqdee, neefkii la gaari karayo gacanta lala gaadhayo waa in sidaa loo gowraco, si kale waxba ku socon maaya. Wa gayru maqduurin caleyh, kii aan la gaadhayn isaga saydan, ay sawaun akaana saydan, waxa isku mid a ama ugaar ha noqdo, aw ilbaciira nadda, aw ilbaciiru, aw huwa albaciiru, ama waxaabuu yahayba aw ilbaciira cid uu nasbinaya ma jirta, aw ilbaciira ya uu nasbinayaa soo ma, taasaa la qaatay. Ha, taas masaasay qori jirta, aw ilbaciira nadda, ha, taasaa la qaatay. Wagayru maqduurin calayhi sayda, ay sawaun akaana saydan, ugaar ha ahaado, aw ilbaciira, ama ha noqdo neef geelahoo maalan nadda cararay oo la gaari kari waayo, aw taraddaa, ama ku hoobtay ceel iyo wax lamidahoo qoortiisii luquntiisii la gaari kari waayey, kuu doonaba ha noqdee, waxa isagana markii mar haddii aan gacanta la gaadhaynoo halkii laga gowraci lahaa aan gacanta lala gaadhayn, shardigu wuxuu noqon uun aljarxu, in la qoomo, la dhaawaco, wax markaa soofaysan in lagu dhaawaco. In yushiq, waa haddii markaa nabarkaasi uu yahay nabar dee wixii dilaya, waa inuu markaa dili karayo oo markaa dilo. Bigayri cadmin, waxaan markaa lagu dhaawacayaana waa inaanu laf ahayn iyo dee dufurkii aad hore u soo aragtay, muxuu ahaa, ciddidii. Waa in markaa wixii la qoomo, la dhaawaco, la jarxiyo, wax lagu saro, waa in la saro. Waxaa lagu saray markaa haddii uu dee sidaa uu ku dilo waa la cunaya, ama ugaar ha noqdo ama xayawaankii insiga ahaa aynu korin jirnay oo laakiin dibadoobay oo cararayo aan dadkii ogolayn oo la gaari karaynin, dee waa leebkaasaa lagu tooganaya wixii lamidkaa oo lagu dilaya. Ama neefkii kaaga dhacay meel ceela iyo wax luqunta la galay eed gaari weyday, ma gawrici karaysid oo lama gaari karaysid halkii, mana soo saari karaysid. Dad markaa xaggan un halkan aad ka gaadhayso un aad ka markaa dilaaciso, Deetana ay sidaa naftu kaga baxdo ood hadhowna marka waxa weyan de markaad googoyso aada soo jiidato, waa caadi, waad cunaysa. Wuxuu la mid ugaadhi buu la mid. Wa gayru maqduurin calayhi, kii aan isaga awood loo lahayn, gacanta lala gaadhayn, saydan ugaadh ahaaya awil baciira ama neef geelaba maalan oo nadda cararay aw taradda ama ceel luqunta kula dhacay, aljarxu ay waajibu isagana. Marka waxa weeye waxa markaa lagu xalaaleynaya ama lagu gowracay waxay noqonaysaa aljarxu baa loo shardiya isagana, aljarxu in yuzhiq. Marka washartu shartuhu ljarxu wey. Wagayru maqduurin calayhi saydan aw ilbaciira nadda aw taradda aljarxu ay shartuhu ljarxu, shardigiisu isaga wuxuu noqonayaa uun in la saro. In yuzhiq, haddii markaa uu naftii ka jaro nabarkaas iyo sariinkaas bigayri cadmin, iyadoo waxaa lagu sarayna aanu ahayn laf ama ciddi ay xallo weyda, markaa saasuu ku xalaalo. Aw jarxuhu, ama markaa in la jarxiyo oo la maaragtay saro, aw mowtuhu, ama uu kuba dhinto bilgami. Marka waxba jarxidan uu soo celiyey macno cusub ma keenayso runtii. Aw jarxuhudan dambe macno cusub ma keenayso, waa tii hore inuu de soo celiyo, yani jarxintaasi ayuu ku xalaaloobi. Aw mowtuhu, ama inuu markaa ku dhinto bilgami. Hamiga imika fazac buu ugala jeedaa. Hamigu de sida murugadii bu maanta muruga maahe, argagaxi ay baad ku dirtayoo kolkuu markaa aygii sidaa u hor istaagayba neefkii naxayo uubu dhintay. Fazacii iyo argagixii ayaabuu ku dhintay, isagana waad iska cunaysaayo waad xalaashanaysaa. Aw mowtuhu bilgami, ama haddii uu kuba dhinta buu leeyahay bilgami, hamigii iyo fazaci. Marka dee haddii markaa argagax keliya uu ku dhinto lama cuni jirin. Waxaynu markaa hamigii inaynu si kaleba lagu fasirno oo khanqi inuu markaa uu ku fadhiistay oo uu markaa daboolay. Markaa hamiga aynu iminka daboolka, fain gumma calaykum bilgami, markaa dabooliddii baynu odhani uu daboolay aygii ee uu maalan ku fadhiistay, haddii uu markaa neefkii ku baktiyo waa iska cunaysa. Laakiin haddii argagaxi hamigii iyo warwarkii ka soo gaadhay inuu dhinto, markaa iyada lama cunayo. Mar haddaanu taabanin aygii, aygii baad ku dirtay, kolkuu eryanayey siduu u ordayey u dhintay, nafta dhacayba u dhintay, ama wuu naxay markuu aygii sidaa usoo hor joogsaday oo naftii baa ka baxday, la cuni maayo. Kaa khilaaf baa ku jira, way dhici kartaa markaa sheekhu inuu dee kaa u socdo, laakiin sida muctamadkaa kaa lama cunayo. Ka la cunaya waxa weeyi waa kii uu ku fadhiistay ama uu markaa dee dhakada uga baxay, dusha uga baxay, deetana markaa sidaa ku dhintay, kaa isaga waa la cunaya. Yaanu hadduu doono sariinba ku samayn ama aanu dhaawac u geysanin. Irsaalu kalbin jaarixin aw gayrihi min sabcin mucallamin aw tayrihi. Waaya, irsaalu kalbin ay shartuhu, shardigiisu waxa weeye irsaalu kalbin in ay la diro, jaarixin aygaasoo jaarix, jaarix loo jeeda unta kaasib ay ugaarsado dee maaragtay. Jawaarix baa la yidhahdaa, jawaarix alxayawaanaat waa xayawaanaadka kasbata, yani waxa wey ugaarsata, shaqaysata. Ilan kuwii kale cawska iyo iska cunaya, ma shaqaystaan, laakiin kuwani waa kawaasib, way shaqaysanayaan, iyagaa markaa waxoodii raadsanaya oo dee eryanaya oo qabsanaya wixii. Jawaarix baa la yidhahdaa. Marka aygii jaarixa ahaa in la diro, hadduu isagu isdiro lama cunayo, waa in adigu dirto. Aw hayrihi, ama waxaan ayba ahayn oo min sabucin dugaag ah mucallamin laakiin tababaran, ay tababaran ama dugaag kale oo tababaran, aw tayrihi, ama shimbirihiisiiba qofkan de markaa ugaadhsanaya shimbirkii uu ku ugaadhsanayey ee isaguna mucallamkaa, ama tayrihii waxaa kaloo oran kartaa, yani waxa weeyaan tacliintii maaragtay tababarka shimbirkiisi, shimbirkii la tababaray isagana waad ku ugaadhsan karaysa.
Tababarkii buu kuu sheego, wuxuu ku yidhi yutiicu hayra maratin, waa inuu amar qaadanayo wax hal mar ka badan, waa inuu amar qaadasho aad ku aragtay. Tababarkii waa maxay? Waa in mar kastoo aad dirto oo markaa dirmayo. Haddaba ida tumir baa qorane. Wa duuna aklin yantahi wayantahi, uu ka joogsanayo neefkii marka uu markaa waxaa tiraa wa duuna aklin, cunidna la'aanteed, ay wa kaana laa yaakulu ba halkana loo jeeda. Waa inuu neefkii markuu qabto, waidaa amsaka laa yaakul, markaa yantahidu iyadoo xagga dambe. Wa duuna aklin ay xaala kownihi laa yaakulu, isagoo aan cunaynin wixii uu kuu qabtay. Waa in neefkii aanu wax ka cunin. Hadduu wax ka cuno isagaa qabsaday bay noqonaysa, adiga kuumuu qaba. Yantahi waayahay in yanzajir, yantahi in zujira, waa inuu joogsanayo haddii la joojiyo. Marka halkaa horena idaa tumira buu yidhi, halkana in yanzajir buu yidhi, markaa isma qabanayso, carabi ahaan baana isqabanayn. Yuiicu hayra maratin, hal mar wax ka badan waa inuu ku adeecayo. Idaa tumir ma idaa umira weeyaan, sida meesha de maaragtay cibaarada ay meesha u baahnay. Kolley shuraaxdana qaar waan eegay, laakiin wax ay qabanayaan ma arkayn. Idaa umira, marka la faro ee amar la siiyo waa inuu ogola adeecayo, uu maqlayo. Yantahi wayantahi, uu markaa joogsanayo idaa zujir ama in zujir, haddii la joojiyo oo markaa joogsan la yidhaahdo na waa inuu amarkii qaadanayo. Ama in yanzajir, haddii uu de joogsado, joogsanayo haddii uu joogsado bay markaa noqonaysa. Yanzajir yani zajrigii buu qaatay, waa amar qaatay bay noqonaysa, markii la joojiyey wuu joogsaday. Iitamarna wuu amar qaatay weeyaan iyaduna. Markaa labadaasiba wejigooda luqawi ahaanad ay meeshan u qabanayaan waadix ma aha. Yuiicu hayra maratin, mar wax ka badan waa inuu ateecayo. Idaa tumira, idaa umira, haddii markaa la diro. Waaye wayantahi waduuna aklin, wa duuna aklin ay waxaala kownihi duuna aklin, isagoo ku sugan mid markaa aan cunaynin, ay duuna aakilin, hayra aakilin, isagoo ah mid aan markaa cunaynin wey. Yantahi waa inuu yahay mid markaa ka joogsanaya oo istaagaya in yusjar, haddii markaa la zajriyo oo la joojiyo waa inuu joogsanayo, markaasuu noqday mid markaa tababaran. Wainamaa yaxilu saydun adrakah maytan aw ilmadbuuxu xaala alxaraka. Wainamaa yaxilu, haddaba waxaa xalaal ah saydun ugaadh adrakahu qofkii uu dul yimid maytan, isagoo meyd. Ugaadhii markaad adigu u timaado haddaad soo gaadho iyadiyo markaa hadday dhimatay ama ugaadhi wixii hadda aad ku ugaadhsanaysay uu dilay ama ku fadhiisigiisii ama maarata qaniyadiisii iyo wixii haddii ay ku dhimato ama leebkiiba dee uu dilay, waa xalaalo, waad cunaysa. Aw ilmadbuuxu, ama kii markaa uu gowracay ayaa xalaala xaalal xaraka, iyadoo xarakadii iyo dhaqdhaqaaqii aynu soo sheegnay nolosha markaa mustaqilka ay ku sugnaanaysay ku sugan, kii aad gowracdayna waa caadi. Yani wax u timid neefkii oo dhaawaca laakiin nool, dee kaasi wuxuu xalaal ku noqonayaa inaad gowracdo. Haddaanad gowricin aad tirahdid adigii kolka horeba leebka ku dhuftay ama waa ka ayguba kuu qabto ood iska jiidato uun deetana intaad jiidaysa uu iska baktiyo, bakti buu noqonaya, waa la tuuray. Kol haddaad isagoo nolol fiican oo yani waxa weeye mustaqirahoo sugan aad ku soo gaadhay, waa inaad gowracdo. Haddaad gowrici weydo neefkaasi waa kaa baktiyey. Waxaa lagu cudurdaaraya intaad midida la soo baxaysay hadday ka baxdo. Markaad aragtay nool yaad midida la soo baxays tiri, intaad la soo baxaysay bay ka baxday, dee kaa marka horeba nolol hagaagsan kumaad soo gaadhin, waad iska cunaysaa ka. Laakiin haddii markii aad mididii la soo baxday aad aragtay mididii inay bilaa afta oo deetana inaad markaa soo soofaysa iyo hawl aad u baahatay, ama mididii baad midi baad weydayba midi raadsaad is tiri, intaad mididii doondoonaysay ayay naftu ka baxday, kaasi waa bakti lagugu cudurdaarin. Marka hore qalabkaaga sii diyaarsatee oo waxaagu uu diyaar ku ahaa. Wa sunna an yaqtaca lawdaaja kamaa yanxaru labata albaciiri qaa'ima. Wa sunna waxaa la sunneeyaa an yaqtaca lawdaaja, inuu jaro buuflayaasha ama labadan xidid ee dhinacyada kaga yaalla luqunta ama qoorta ee markaa halbowlayaasha iyo dhiigga tufaya, waa wadajeyn markaa waa laba uune, kuwaa inuu la gooya iyaga waa sunne, waajib maa. Waajibku waa labadii hunguri oo inaga soo sheegay.
Kamaa yanxaru, siduu u markaa dhuundhabayo labatalbaciiri, awrka markaa neefka geela labadiisa. Labadu waa halkaa neefka laga dhuunta lagaga dhufto ee markaa dee dhuuntaa iyo intaa markaa agteeda ah, halkaa nuqrada daloolka yara halkaa iyo intaa ku ag taalaaba waa isku wada labbaa la isku yidhaha. Marka intuu halkaa kaga dhufto, dee waa inuu dhinacaa iyo dhinacaa wada hunguryadii uu jaraa, buuflayaashiina uu markaa raaciya. Marka geelii waxaa la sunneeyaa buu leeyahay in maaratay dhuunta lagu dhufto ee aan si caadi sidan kale xoolaha kale loo gowraco aan loo gowricin. Qaa'iman, iyadoo neefkii geel ahaa uu yahay mid weliba taagan oo lugtiisa bidix, jeeniga bidix lasoo laabay oo la xidhay oo saddex ku taagan. Wa wajhi lmadbuuxa, waxaanaad gowracaysa waxaad u jihaysaa naxwa alqibla, xagga qiblada, waa sunna iyaduna. Wa qabla an tusalli, ay an tusalliya, yadii baa la iska gooyey khafiif ahaane, inta aanad nebiga ku salliyin calayhi salaatu wasalaam, qul waxaad tidhahdaa horta bismillah. Iyadana alifkii baa laga jaro, way iska bannaantay, shicirka way ku bannaantay. Bismillah ay bismillaahi, bismillah intaad tirahda haddana nebiga ku salliyo, markaa kadib gowrac. Markaa bismillahi daa horeynaysa buu ku leeyay. Bismi illahi araxmaan araxiim haddaad tidhaahna waa sidii kaamilkaayda ficna. Wasami, bisinka u qaba fii udxiyatin, udxiya markay arrintu tahay. Wa kabiran, waxaad raacisaa takbiir, oo takbiirtu udxiyadii bay raacaysa, ila waa maalmihii la takbiiranayo. Markaa bismi illah allahu akbar ayaad iyada odhanaysa. Wajharan, waxaad weliba la jahartaa biducaa, inaad ku ducayso bilqabuul, in Ilaahay kaa aqbalo, sidii nabiga calayhi salaatu wasalam looga soo wariyey. Waxaad la jahraysaa markay udxiyo tahay in Ilaahay uu kaa aqbalo, adigoo markaa Ilahay weydiisanayo Ilaahw iga aqballe ayaad markaa si jahriya u odhanaysaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.